Dagaalka ka socda Caliska.
Dagaalka Calmiska.
Weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Mara badan bay culimadu baaqo u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofka haddaan sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebin aanu ka harin, nasriga Ilaahay helin. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, waa gaalo lama oran. Cali bin Abi Taalib waa ku yidhi waa walaalaheen lagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo addoon in la dilo ma aha. Xaasaskooda sida gaalada xaaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dad islaamiga, carruurteeda lama xadgudbi karo. Arrinta aad waa in looga taxadaraa. Waxyaalo badan oo dayaca ayaa marka qaarkood la sheegaya. Dhinaca kale, kuwaa laftigooda waxaan ugu baaqayaa war ogaato inaan la iska harin dadkan, dagaalku inuu ka dhab yahay inta haqay naftiina hahayneen.
Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud. Maanta ayuu ka hadlay Puntland dhexdeeda, wuxuu ka jeediyey khudbad ka mida masaajidada mid ka mid ayuu ka jeediyey. Wuxuu inoo fidiyooday mas'aladan uu sheekhu ka hadlayo. Wuxuu ina yidhi buurahan Calmiskaad gixisada lagula dagaalamayo waa muslimiin, dumarkooda iyo hantidooda iyo ubadkooda iyo looma dhowaan karo. Taa xagga ii dhig, waa run oo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa weeyaano. Ilmahan yar iyo hooyadan iyo dadkani waa dad abriyaa. Waxa odaygu qabo ama askariga ayda ku jira ee mabaadii inaysan kaba midaysnayn baa laga yaabaa. Iyaga xagga ii dhig, dumar iyo caruurta awalbaba mageynay ahaayeen, beri mageyday ahaayeen, xagga ii dhig. Sheekhu wuxuuna yidhi dhiigooda nimanka in la daadiya waa xaaraan oo muslimiina dhiigooda lama daadin karo. Ereyga haddii lagu soo koobo, qofkaasi waa muslin, muslinkaasna waxaa kaa xaaraana dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa, intuba waa kaa xaaraan. Waa hagaag, halkaa inoo dhig maanta fadwadiisa. Waxaan dhageystay isla fadwo kale oo tan obasidkeeda ah oo markii dagaalka Calmiskaad bilaabmayey, markii loo humhumanayey, dhoolatuska iyo ciidamaduusan samaynayeyna loo diyaargaroobayay u jeediyey.
Dadka muslimiinta ah iyo dowladooda iyo nidaamka dadka ku kaca in lala dagaalamo. Shareecadu ama buqaad ha loo bixiyo ama khawaarij ha loo bixiyo ama magac kale ha lagu magacaabo, waxaa loo jideeyey nidaamka in lagu ilaaliyo dadka muslimiintana dhiigooda in lagu badbaadiyo. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha bimu'minaha walaa yafi lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Qofka ee dadka muslimiinta ah kooda baariga ah iyo kooda faajirka ahba iska dilaya, waxba aan dhaafay, aan ka dhowrsanayn qofka muuminka ah dilkiisa, qof ballan lagula jiro dilkiisa aan ka dhowrsanayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigana iga mid maaha, aniguna kuwa ka mid ma ahi. Macnaha waxba nagama dhexeeyaan.
Beri baan ka
Xadiiskaas Ibnu Muslim ayaa soo saaray. Axaadiis fara badan oo mawduuca aada uga hadlayana sidaynu ognahay way jiraan. Laakiin dadka noocaasa maanta sidaynu ognahay Soomaali waxaa halkaa dhigay ee maro badan baa laga warramay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka halkaa dhigay dadka inxiraafku uu ku dhacay oo caqiidadii saxiixa ah iyo ku dhaqankii shareecada ka leexday oo dadka muslimiinta ah naftooda iyo maalkooda bannaystay oo aan waxba u reebayn ayaa meelo badan ka jira, waynu ognahay. Ama hadda Puntland iyo gobolka Bari sida ka jidha ha noqoto ama koonfur iyo meelo badan ha noqoto. Dadkaas marka in layska dhiciyo shareecadu waa waajibisay.
In la iska dhiciyo
waa laynoo jideeyey, laakiin shuruudaa la rabaa. Marka qofka muuminka ahi uu dagaalamayo.
Shuruudaha la rabaa in haddaan shuruudaha la helin, nasriga Ilaahay iyo guusha la heli mayo.
Waay.
Allah wuxuu yidhi: wama nasru ila min cindi illaah. Nasriga iyo guusha Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii oo khalqiga Ilaahay ugu fadliga badan, ayaanta asxaabtu maalinta Uxud wax yar nebiga ay khilaafeen, dhibtii dhacday waa la ogaa. Markay yidhaahdeen annaa haada, waxaana maxay noogu dhacdayna, Allah waatuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Rasuulkii Ilaahay baa ku jiray sala allahu calayhi wasalam, sidaa lagu lahaa, khulafadii baa ku jiray, dadkii jannada loogu bishaareeyaa ku jiray, khalqiga Ilaahay ambiyada kadib kuwii ugu khayr badnaa bacd alambiyaa ayay ahaayeen, ayaa Ilaahay ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, khaladka idinka xaggiinu ka yimi. Waxyaalaha in la ilaaliya ay waajibka tahay oo maanta cabsi badan ay ka jiro inaan dan laga lahayn waxaa ka mid ah Ilaahay dartiis qofku hadduu cid la dagaalamayo oo ay ciddaas shareecadu banaysa in lala dagaalamo, ugu horreyn Ilaahay dartii waa in dagaalka loo gala.
Ilahay dartii dagaalka.
Dan kale waa inaanay jirin. Ilaahay dartii bes iyo dadka muslimiinta ah naftooda iyo maalkooda, dhulkooda in la difaacayo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay la xuso sida nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, in badan in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa in la adeeco, salaada inay tukadaan dadka dagaalamaya, waajibaadka kaloo diiniga inay gutaan, waxyaalaha Ilaahay xarimay inay ka haraan, oo maanta dhulkeena ay ugu daran tahay salaad la'aanta iyo daroogada iyo qurunka. Nin daroogo cunayo afkaan ka qaaday nasri inuu helaa ma sahlana, Allah mustacaan. Sidoo kale khilaafka in la iska ilaaliyo, Ilaahay in la tala saarsado, ee xoog iyo muruq baan wax ku muquuninaya inaan la odhan. Ayaantii ee ghaswadii Hawaasin.
Sheekhu maalintaa hore dagaalka wuu boorinayay, waa dagaal gelinayay dadka, nimankaa dhiigga banaystay ee dadka hantidooda banaystay in la iska difaaca waa waajibu maantaa taagnaa. Maantana wuxuu inagu yiri waa muslimiin oo looma dhowaan karo. Inuu isku masaajid yahay, inuu kale masaajid yahay anuu garan maayo, laakiin waa haa iyo maya uun isku meel ka soo baxaysa. Maxaa isbedelay haddaba? Maxaa isbedelay haddii markii dagaalkani bilaabmayey isla sheekhani sidaa u hadlayay, haddana oo ay jabeen oo tabar beeleen oo aad dadka xoogaalka ay ka warhayaan oo wax badani gaadhay, in la yidhaahdo yaan loo dhowaanin, waa muslimiina dhiigooda? Cali Abidaalib markii ay dileen buu yihi lama odhanin waa gaalo. Cali Abidaalib kuwa buurtan ku jiraa dee ma dilin. Cali Abidaalib kuwa buuraha Calmiskaa joogaa ma dilin. Cali Abidaalib hadda ma joogo, sanadadana ma soo dhowaanin, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor buu ahaa. Taa xagga ii dhig Cali Abidaalib iyo hawshiis iyo wixii asxaabta dhexdeeda ka dhacay. Hadduu sheekhu u jeedo qoladan aa ka soo jeedo qoladaas, dee in la caddeeyay ba u baahan tahay. Hadday iyagu xitaa leeyihiin qoladaasaan ka soo jeednaa, dee iyada qudheedaa in la caddeeyo u baahan. Maxay qoladaasi aaminsanayd, kuwani maxay aaminsan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin, maxay ka midaysan yihiin? Taasi waa dood dheer oo u baahan baxhigeeda u baahan wey iyo baaritaankeeda u baahan. Innaga waxaan ka markhaati kici karnaa, laakiin maxaynu aragnaa, maxaynu arkaynaa oo horteena ka dhacay? Cadow inagu soo duulay, naf iyo maal midna kuma bixinaynin, ummadda baadayaynu aragnaa. Yes, kaasaynu aragnaa. Khawaarij ma loo bixin karaa? Waxaa jirtay masaa'il badan oo Soomaalidu markii ay qoladan argagixisadu waddanka yimaadeen ee 2000 iyo wixii dheeraa, markii maxaakiimtu kacday, markii dambe ee maxaakiimtii kala jajabtay, markaasaa aada waxaa loo fadwoon jiray ma khawaarij baa mise ma aha. Sidii loo batay waa la garanayaa, ummaddu siday u badatay iyo sidii maaragtay halkay u dilaan, halkay hadda taalloon bay u dilaan. Cid isku khilaafsan hadda mala nimankaa koonfur ka dagaalamaya inay khawaarij yihiin dhiigga muslimka banaystay. Kuwaasna waa uun la mid, inta kuwana geystaan un bay geystaan. Sheekha warkiisa war baan ku sugaynaa, dhihi mayno waxaad noo sheegtay waa beentaa iyo waa runtaa, midna dhihi mayno, laakiin labadiisaa un kilib sheekhu dib ha u dhageysto iyo dadka kale la midkaa. Weliba sheekh shalay masale inoo fidyooday, qadiyadii uu shalay ka hadlayey ayuu haddana bedelkeeda maantana inagu yidhi maya. Shalay wuxuu inagu lahaa waa saas, nimankani waa nafteena iyo maalkeena ay ku socdaan, la iska celiyo. Maantana wuxuu inagu yidhi waa muslimiin, yaan loo dhawaanin. Haa iyo maya meel ha naga wada yeedhsiintii Soomaaliya sheegi jirtay wey. Labadaba sheekhaan ka maqalnay, bal waxaan u daynaynaa faallada dambe ee culimada ka soo baxda, weliba deegaanada ka soo baxda.
Fadwooyinka ka soo baxa, adilada ay cuskadaan, ummadda dhankay u jiheeyaan, sida ay u dhigaan ayaynu fiirinaynaa. Dee shareecada haddii la jiifiyaano bannaan laga dhigay iyo haddaan laga dhiginoo toos iyo xaq laga dhigo ayaynu fiirin doonaa. Hada wabillahi towfiiq.